Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu daroon. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dagaal uu ku dhintay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaal maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug lagu dilay dagaalamayaal badan iyo hogaamiyaal silsilo ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Itoobiya oo sheegay inay dhaqan gelin doonaan heshiiskii la sheegay in Itoobiya uu ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kaleetaba xukuumadda Addis Ababa. Wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dib u dhigtay ciyaarta beri dhex mari lahayd ciyaaryahanada gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay sharciye ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo shaqadii arrimaha bulshada. Guddiga doorashada Puntland oo shaaciliiska musharaxiinta isdiiwaan gelisay oo beri jeedinaya khudbadaha ku aadan waxqabadkooda. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad ku dhintay dab ka kacay tareen ay ku safraayeen gudaha dalka Bangaladesh.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Sabti, Axad ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 6da bisha Januari 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cabdicasiis Beereed.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Mar kale ismaal wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal uu ku dhintay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Allaha u naxariistay taliyihii guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, Cabdi Maxamed Suulnuug, ayaa ku geeriyooday dagaal culus oo galabta ka dhacay aagga deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolka Mudug. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in taliyaha uu markii hore uu soo gaaray dhaawac culus, kadibna uu geeriyooday mar dambe risaastii haleeshay. Allaha u naxariistee taliya Cabdi Maxamed Suulnuug ayaa ka mid ah saraakiisha lafdhabarka u ahaa howlgalka ka socday koonfurta gobolka Mudug, waxaana uu muddo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxa uu wax ka xoreeyay deegaano fara badan oo ka kala tirsan gobolada dalka oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo degmooyin kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ah ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisu uu ka dhacay aagga deegaanka Jeexjeex, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu geystay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyada, waxaana weli ay tahay xaaladdu mid kacsan oo lama ogaan karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka marka laga reebo dhimashada taliyaha. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee howlgalkan hogaaminaya ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, iyadoo ay sheegeen inay dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago guusha ciidamada xoogga dalka ay ka sheegteen dagaalka, ilo wareedyo kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay in deegaanka Jeexjeex ee dagaalku uu ka dhacay maanta ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay dib uga soo laabteen. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug lagu dilay dagaalamayaal badan iyo horjoogayaal sare. Xasan Axmed Maxamed ayaynu ka wareysanay wararka la xiriira arrimaha.
Axmed, aada mahadsan tahay. Mid kamida dagaalada ugu culusaa oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay dhul jeexjeexa ama biyo mareena oo ku yaalan udhexaysa deegaan Lacaad iyo Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaas waxa imaaday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan ururka 18aad ee Gorgor, ay doonayeen inay degaan aagaasi, islamarkaasna ay ku bilaabatay weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaa socday oo ay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaa dagaalkaas saacado badan kadib ku biiray ciidamada Dujaana ee 27aad iyo sidoo kale qaybta 21aad ciidanka dhulka xoogga dalka. Waxaana mar kale lagu laabtay dhulkii lagu dagaalamay oo ah dhul burley iyo jeexjeex isugu daran oo biyomareen ah.
Waxaana halkaas sidoo kale ka dhacay dagaal in muddo lasu lalaabtay oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in dagaalkii dhowrka jeer maanta ka dhacay inta udhexeysa Aad iyo Camaaro, gaar ahaan dhulka Jeexjeexa ku magacaaban, in lagu dilay ku dhawaad 49 dagaalamayaal hubeysana, isla markaasna ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan goobihii dagaalka uu ka dhacay oo ah dhul markaasi biyomareen ah oo jeexjeexa iyo sidoo kale dhul buruley ah oo ah dhul aad hawd ah in muddaan ay ku jireen xubnaha hubeysan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen dagaalka maanta ka dhacay, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay oo muhiimka kooxda u ahaa. Waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in horjoogayaal qeyb ay ka yihiin horjoogihii gobolka Mudug ugu magacawnaa ee kooxda ama waaligii sida u yaqaaneen dagaalkaasi lagu dilay, sidoo kalena uu ku dhaawacmay xubno kale oo muhiim ah, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ma aysan carabaabin shakhsiyaadka ee kale ee ku dhaawacmay dagaalkaas. Saraakiisha lagu dilay dagaalkaas ee kooxaha gaxsada ka tirsan waxaa sidoo kale kamid ahaa horjoogayaal u magacaabna qaar kamida degmooyinka gobolka Mudug ee hadda gacantooda ka baxay ee ka tirsan gobolka Mudug, aana sheegeen inay dhibaato weyn ay ku hayeen gobolkan, islamarkaasna ay ku baxeen dagaalkii ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kula galeen inta udhexeysa deegaana Caadi Camara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Aagga lagu dagaalamay meelaha sidaas uga fogeen ayay ciidanka caaway ay fariismo ka samaysteen, waxaana suuragal ah xiliyada soo aadan in si lamida sida maantay ay mar kale weerar qorshaysan ku qaadaan ciidanka xoogga dalka oo markaasi doonaya in gobolkan ay ka saaraan ama ay kala wareegaan dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab oo markaan kusoo haray fariisinka ee hadda kusii Jeexjeexa oo ku yaranta udhexeysa deegaanada Caadi Camara ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ugu dambeeyana uu ka socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Xasan, waa mahadsan tahay. Ninka sarkaalka sare ee hogaamiyaha ahaa ee la dilay ee gobolka Mudug Shabaab u qaabilsanaa, laamaha ammaanku miyay sheegeen magaciisa?
Ma jiraan faahfaahin intaas ka dheeri ah oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay baxsheen, laakiin waxay baabeen ay sheegeen in saraakiisha sare oo kooxda ka tirsan dagaalkaasi ay ku dhinteen, qaybna uu ka ahaa waaligii gobolka ugu magacawnaa iyo sidoo kale guddoomiye sida loo yaqaano, laakiin magaca shaksiyaadkaas lama sheegin, islamarkaasna maysan carabaan, laakiin waxay kala cadeeyeen in dagaalkaas uu ku dhintay saraakiil sare oo ninkaas qayb uu ka yahay, sidoo kale ay ku dhaawacmeen kuwo kale oo magacaana degmooyinka gacantooda ka baxay iyo kuwo kale oo muhiim u ah kooxda, islamarkaasna khasaare ugu badnaa kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jeexjeexa oo ku yaala inta udhexeysa deegaanada Caadi Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Xasanow, goobihii maanta dagaalka ka dhacay haatan yaa gacanta ku haya, xaaladoodana waa sidee?
Deegaan lagu dagaalamay ma ahan, wuxuu ahaa goobta lagu dagaalamay dhul sida aan hore u sheegay jeexjeexa oo biyomareen ah oo hadaad aragto aada ula yaabiso. Waxaa sidoo kale uu ahaa dhul buruley ah oo aad dhir badan oo dhul howda ah, halkaas ay in ka badan 15 sano fariisada ku lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka oo markaasi la socday abaabulka ay ka wadaan kooxda dhulka hawdka ayay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka, waxaana markii hawdka ay madax la galeen ciidanka ku bilaabtay dagaalka, taasoo keentay in dagaalka dhulka hawdka uu ku fido, islamarkaasna jihooyin kala duwan dagaalku ka dhaco. Ciidanka xoogga dalka ayaa isku fidiyey guud ahaan dhulka hawdka ah ee dagaalka uu ka socday, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka markaasi iskarabsanayay ay gudaha u galeen dhowr goobood kala duwan oo kooxda markaasi fariisan lahaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka waxay hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn goobihi lagu dagaalamay, ay markaasi doonayaan inay iska caabiyaan weerar kasta ama xilli kasta ama wax kasta oo kooxdaas kasoo wajaha. Ciidanka xoogga dalka waxa ay qorsheynayaan, sida saraakiisha ciidanka ay sheegeen, in xiliyada soo aadan ay mar kale ku rogaal celiyaan goobihii lagu dagaalamay kooxaha ku sugan, isla markaasna ay kala wareegaan dagaalamayaasha hubeysan in ka badan 15 sano dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay deegaankaas, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dhaqan gelin doonaan heshiiska la sheegay inuu dhex maray maamulka Somaliland iyo xukuumadda Addis Ababa. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa soo waramay.
Militariga Itoobiya oo fariin culus u diray Soomaaliya. Qoraal dheer oo bogga militariga Itoobiya lagu baahiyey ayaa lagaga hadlay arrimo badan oo la xiriira heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyn, waxay sheegeen in Itoobiya bad lahayd xilli dalal badan oo Afrika ay gumaysi ku jireen. 1948-dii ayaana la aasaasay ciidamada badda, ayay yidhaahdeen. Waxayna xuseen in ciidamada badda cas Cadan ilaa Geeska Afrika oo dhan amnigeeda biyaha ay sugi jireen.
Waxay sheegeen in cadowga Itoobiya ay sanado badan cadaadis ku hayeen Itoobiya, iyagoo xusay in cadowgaasi soo marayay dalalka Badda Cas ee dariska la Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay nafta u hurayaan hirgelinta heshiiska lala galay Somaliland. Waxaa kaloo qayb ka mid ah laga soo xigtay macluumaad tibaaxaya in badda Soomaaliya bahalagale noqotay oo ay muddo dheer burcadbadeed xarun u ahayd, waxayna xuseen in biyaha Soomaaliya halista ka imaanaysa Itoobiya ganacsigeeda saameyn ku yeelanayso, muhiimna tahay inay amnigeeda sugaan. Kadib markii qoraalka lagaga hadlay sheegashada Itoobiya ee taariikhda la xidhiidha, waxaa kaloo lagu odorosay mustaqbalka caqabadaha ku gadaaman Itoobiya oo 120 milyan noqonaysa iyo ganacsigooda oo 90% ku xidhan Badda Cas. Ugu dambeyn, waxaa lagu sheegay inay fursad dahabiya tahay in Itoobiya taariikhdeedii hore ay ku noqoto, waxayna sifeeyeen heshiiska Somaliland mid mudan in farxad lagu soo dhaweeyo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli geygii Soomaaliyeed si weyn looga hor yimid, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inay hubka qaadan doonaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u dhigtay ciyaar berri dhexmari lahayd ciyaaryahanada gobolka Banaadir iyo Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ayaa lagu baajiyey cayaar beri dhexmari lahayd cayaaryahanada gobolka Banaadir iyo Galmudug, kaasoo si weyn loo sugayey. Cayaarta la baajiyey ayaa la sheegay in la cayaari doono maalintay Saniinta ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo ee sanadka 2024. Sababta cayaarta beri loo baajiyey ayaa lagu sheegay in la furi doono albaabka dambe ee garoonka cayaaraha Muqdisho kuna aadan xaafadda Baar Ayaan ee degmada Yaaqshiida. Cayaarta la baajiyey ayaa waxaa go-aankaasi gaaray, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta iyo laamaha ammaanka iyo caasimadda oo cayaarta si adag ammaankeeda u suga. Tartankan ayaa maraya meel xasaasi ah, naadiyada cayaarayana waxa ay xusul dub ugu jiraan inay u gudbaan wareegyada kale ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kumanaan taageerayaal ah ayaa waxay xaadireen garoonka cayaaraha ee Muqdisho, kuwaas oo taageero u kala ah cayaaryahanada matalaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee tartanka adag u dhexeeyo. Waxaana xusid mudan in maalmo ka hor cayaar dhexmaraysay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir loo baajiyey shaqaaqo dad ay ku dhinteen oo ka dhex dhacday gudaha garoonka, walow markii dambe cayaartaasi dhibcaheeda la siiyey cayaaryahanada Hirshabeelle. Maamulka gobolka Banaadir arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen, ugu dambeyntiina waxay sheegeen in ay qaateen racfan ay ku raadinayaan dhibcaha la siiyey Hirshabeelle.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay maanta sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo shaqada arrimaha waa shaqada iyo arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay akhrinta koowaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedyada kale ah xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka ilaalinta taakuleynta barakacyaasha. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa xildhibaanada u sharaxay hindisa sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Nuxurka hindis-sharciyeedkan shaqadu waxaa ka mid ah: Number 1, xeerka shaqada Soomaaliya waxaa lagu dhaqayaa dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed. Inuu abuuro heshiis saddex geesooda u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, isagoo dhinac kasta saaraya waajibaadka. Samaynta guddiga sare ee shaqada oo mas-uul ka ah nidaaminta, kormeerka shaqada, xiriirka shaqasiinta, dabagalka, xoojinta ku dhaqanka xeerkan iyo shuruuc kasta oo shaqada khusa. Namber 4, inuu sugo xaaladaha badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada iyo shaqaalaweynaha Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Intaasi kadib, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa toosin iyo sixinba ku sameeyey hindisa sharciyeedka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee usoo gudbisay xildhibaanada Golaha Shacabka.
Shaqaalaysiinta runtii marka la shaqaalaysiinayo shaqaalaha waa inaan la faquuqin. Hadda dabcan waxaan arkaynaa qofka xataa marka la shaqaalaysiinayo waxaa lagu shaqaalaysiinayaa gender, waa lagu shaqaalaysiinaya. Nimanka gaalada hadda inta badan waxay noo soo yeerinayaan genderka xataa in lagu shaqaalaysiiyo, lab iyo dhadig in mataqaanaa same priority la kala siiyo. Laakiin aniga waxaan soo jeedinayaa, ka tala ahaan waxaan soo jeedinayaa, shaqo walba on board in laga dhigo, lasoo dhejiyo ayaan soo jeedinayaa.
Safaaradaha, shirkadaha dalkan ku yaalo, annagoo u jeedna waxay keensanayaan Kenyaati $150 ama $200 ah. Dadkeennana waxaa lagu leeyahay shaqola'aanaa hayso, dhibaato xoog lahaa dalka ka jirto.
Maxaa idinka go'aana inaad ka soo saartaan, inaad ku qasabtaan safaaradaha, shirkadaha? Hadda waxaan tusaale kaaga soo qabanaa dekedda. Markaan kaaga soo qabto, wiilal experience leh oo wax soo barteen, forklift-yada soo barteenaa Xamar joogo. Nin forklift ah waxaa laga keenaa Turkiga, markaas wuxuu ka shaqaynaa waddankaaga. Adi ma awoodid inaad Turkiga aadid ee aad shaqadaas xagga lagaa siiyo. Marka waxa aan ansixinayna hadda, aniga waxaan rabaa inay ansixiyaan nimanka laandheerayaasha, ilaa annaga laangaabayaashaana ma ansixinayna.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa xildhibaanada akhrinta koowaad ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha.
Hindis sharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakulaynta dadka barakacyaasha wuxuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka, iyo sidoo kale shuruucda heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha barakacyaasha iyo muwaadiniinta dadkooda dalkoodii hooyo ku soo noqonaya oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay, sida heshiiskii Kampala ee Midowga Afrika ee dhowridda iyo u gargaaridda barakacyaasha 26-kii Nofembar 2019, wasiiradii mid ka mida wasiiradii igu horreeyey uu soo saxiixay. Hindis sharciyeedkan waxaa kale uu ku salaysan yahay sharciga hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee lambar 2 ee la ansixiyey sanadkii 2016-dii, oo ah hay-ad u xilsaaran una diyaarsan dhaqangelinta sharcigan haddii la ansixiyo, horeyna uga bilowday diiwaangelinta iyo u doodidda barakacyaasha goobo badan oo dalka ka mid ah.
Dhankooda, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa toosin iyo talaba ku darsaday hindise sharciyeedka ilaalinta taakuleynta iyo barakacyaasha ee wasaaradda arrimaha gudaha usoo gudbisay xildhibaanada golaha shacabka.
Mudane wasiir, sharcigan waa sharci aad iyo aad loo soo sharaxay oo qurux badan. Wasaaraddana waa iyo aqoon-yahaniinteeda waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka, waxaa jira shaqooyin uu si eg oo sharcigan ka dhalanayo. Waxaa hore u jiray sharci la yidhaahdo sharciga masiibooyinka, oo hay-adda masiibooyinka lagu dhisay, oo waxa ay ka shaqayso ay u tahay dad soo barakacay iyo dad masiibo guryahooda ay ugu timid iyo dad dhibaataysa. Waxa aan ka hadlaynana hadda waa sidaas oo kale dad barakacyaal waa. For example, gobolka aniga aan ka imid ee gobolka Hiiraan, mar walba daadaa ka dhaca, xaafaa ka dhaca. Hay-adda masiibooyinka ayaana muxuu ahaa ala cararto oo ma jirto wasaaradda arrimaha gudaha xataa ma umalaynayo in lagala tasho.
Hindise sharciyeedyada kale ah xeerka shaqaalaha Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiyada ku shaqada leh si ay uga soo turxaan bixiyaan daldaloolka ay xildhibaanada golaha shacabka ay ku sheegeen, una soo celiyaan xildhibaanada golaha shacabka si dood kale u sii marsiiyaan.
Guddiga doorashada Puntland ayaa shaaciyey liiska murashaxiinta isdiiwaan geliyey ee beri jeedinaya khudbadaha ku aadan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo ballanqaadyadooda. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa galabta shaaciyey liiska rasmiga ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Qoraal ka soo baxay guddigan ayaa lagu shaaciyey liiska rasmiga ah ee musharaxiinta buuxiyey shuruudaha xilka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka oo u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland. Liiska musharaxiinta rasmiga ah ee la shaaciyey ayaa guud ahaan ka kooban 22 musharax oo 11 ka mida u tartamayaan xilka madaxweynaha, halka 11-ka kalena ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu wargeliyey in ay xadda birita oo ku beegan 7da bisha koowaad ay hor yimaadaan baarlamaanka si ay hadaljeedin halkaasi uga sameeyaan, islamarkaasina khudbadaha rasmiga ay halkaasi uga jeediyaan. Dhinaca kale, musharaxiin badan oo uu ka mid yahay Faarax Cali Shire, Maxamuud Xayir iyo weliba sidoo kale Shoortaayo iyo Maxamuud Mashruuc oo dhammaantood u tartamayay xilka madaxweynaha iyo weliba Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa waxa ay sheegeen inay tartankan ka hadheen, iyaga oo u sababeeyey sababa iyaga u gaara inay tartankaasi uga hadheen. Faarax Cali Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay sababta uga hadhay inay tahay in maadaama ay midoobeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland, ay doonayaan in ay laba shakhsi markaasi baarlamaanka u tagaan oo hoolka u galaan si ay iyaga u soo saaraan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay Aadan Sheekh Doon iyo weliba Axmed Ciise Cawid, islamarkaasina uu si toosa u carabaabay.
Puntland muddo waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aan ah, siyaasadeed, doorasho iyo amni. Arrintaas sida aan ugu hortagno waxaanu aasaasnay madasha siyaasadda Puntland. Maantay, alxamdulilaahi, waxaanu helay inay arrintaasu timaado, baarlamankii la dhiso.
Doorasho maaragtay wakhtigeeda ku dhacda ay socoto oo ay hoolka u gelayaan isbahaysigaas Ambasador Axmed Cawad iyo Aadan Sheikh Doon ay hoolka u gelayaan, rag badanina ka kooban guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada cusub oo maanta isbeddelka cusub ka keenay golaha baarlamanka. Ugu baaqaynaa maanta inay isbeddel cusub ka sameeyaan maamulka dowladda ee soo socda. Maamul cusub oo maanta Puntland hesho wuxuu Puntland u horseedayaa nabad, horumar iyo midnimo, iyo inay ku neefsato oo neefsi uu siiyo, neefsi siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid dhaqan dhaqaale iyo midnimadii soo celiya maqaamkii ay ku lahayd Soomaaliya iyo adduunkana ay ku hesho.
Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga diyaargaroobayaa doorashada ay ka dhiman tahay halka maalin ee markaasi la filayo in maalinimada Isniinta ay ka dhacdo hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, islamarkaasina musharaxiin saameyn xoog leh ay halkaasi isugu tegi doonaan, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha Puntland aada loogu badinayo inuu dib u soo laabto, maadaama uu inta badan xildhibaanada haatan uu isagu gacanta ku haysto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga xilli uu bilaabay safarro uu ku bixinayo dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada saameynta ku leh xiisada ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza. Waxaana la filayaa in safaradan ay yihiin kuwo xal loogu raadinayo sidii loo joojin lahaa dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana Gaza. Waxaa sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka hadleen sidii loo xalin lahaa dhibaatada jirta, dadka rayidka ee Falastiiniyiintana gurmad loo gaarsiin lahaa, loona joojin lahaa colaada ka aloosan Bariga Dhexe oo ay ku dhinteen dad 20,000 oo ruux ka badan oo Falastiiniyiina. Warkii habeenood kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa, dhegeystayaal.